Wacan oo wanaagsan idilhaantiin baa daawadayaal. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro, daawadayaal, waxa aynu ku eegi doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa waxa uu waraysi siiyey mid ka mid ahaa warbaahinada dalka ee markaasi luuqadda Amxaariga ku hadla. Waxaynu eegi doonaa falcelinta ka dhalatay waraysigaas uu bixiyey oo markaasi dhinacyo badan taabanayay. Waxaa inta badan uu kaga hadlayay xaaladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale siyaasadda deegaanka markaasi ay ku dhisan tahay. Waxyaabaha markaasi ugu waaweyn ee waraysigiisa lagala dhex baxay waxaa ka mid ahaa in weriyaha markaasi waraysiga ka qaadayay uu wax ka weydiiyey arrimaha markaasi xabsiyada, in ka badan 18 xabsi oo qarsoon inay ku yaalaan magaalada Jigjiga, sidoo kale lagu dilay in ka badan 78 qof, xabsiya wiilasha lagu dilo oo lagu kufsaday inay jiraan, iyo weliba in dadka qoomiyadaha kale ah ee markaasi jooga ama degan magaalada Jigjiga in markaasi ay la kulmaan tacaddi iyo in guryaha markaasi laga baxsado, boosaskana laga xoogo, iyo sidoo kale goobaha ganacsi. Arrimahaasoo dhan muxuu kaga jawaabay Mustafa Cagjar? Waxaa kale oo daawadayaal iyadana xusid mudan in wax laga weydiiyey in marka madaxweyne Mustafa luuqadda Soomaaliga uu ku hadlayo uu si gooni ah u hadlo, sidoo kalena uu sheego in Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, sidoo kalena waqti walbana ay ka goosan karaan dalka intiisa kale, halka marka luuqadaha kale ee Amxaariga uu ku hadlayana markaasi uu weyneeyo Ethoobiyaannimada, sidoo kalena uu dadka iyo dalka markaasi u sheego in dareenkii gooni istaagga markaasi laga soo gudbay haatan. Muxuu ka yidhi arrinta gooni istaagga iyo sidoo kale in waraysigan uu ku yidhi waxaan ka shaqeeyey 8dii sane ee deegaanka aan joogay in markaasi dadku ay iska iloobaan dareenkii gooni ugoosadka ama inay ku biiraan Soomaalida ama Soomaali weynta inteeda kale. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan ayaan gebi ahaanba kusoo koobaynaa xogahaas iyo waraysigaas gebi ahaanba uu bixiyey Mustafa Cagjar, sababta markaasi ku kaliftay in luuqadaas waraysigaas uu ku bixiyo iyo waxaa xilligani kusoo aadiyey ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka noole gareeya saaxiibayaal, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaarhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay daawadayaal, aynu ku hormarro. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa waraysi dhinacyo badan taabanaya markaasi bixiyey. Waxa uuna ku bixiyey mid ka mid ahaa ee luuqadaha dalka Etoobiya looga hadlo, luuqadda Amxaariga. Sabab ayaa jirta xilligani uu u doorbidaya in luuqadaasi waraysiga uu ku bixiyo Mustafe, waxaana sababtaasi ay tahay in bilihii ugu dambeysayba uu dhanka dowladda dhexe ka wajahayay cadaadis xooggan oo siyaasadeed oo isaga markaasi kursigiisa la xidhiidha. Waxaa jiray waraysi ama goob markaasi madal fikradaha laisku weydaarsanayay 2021-dii oo markaasi uu ka qayb galay oo Club House ahayd. Xilligaas cod markaasi laga duubay ayaa dhowaantan si weyn baraha bulshada u qabsaday, kaasoo weliba luuqadda Amxaariga markaasi lagu fasiray. Haddaba codkaas waxa uu ku sheegayey in iyaga ay wax ka hortaagan aysan jirin inay gaar u goostaan oo ay ku dhawaaqaan gooni goosad. Hadalkaas ayaa noqday mid si weyn dadka qoomiyadaha kale ay uga falceliyaan. Waayahay, haddaba daawadayaal, waxaa iskugu darsamay laba shay, labadaba waa iskugu darsameen Mustafe, isaga oo markan xiriirkii kala dhexeeyey madaxda dowladda federaalku uu markaasi gabaabsi ku dhow yahay oo aad u sii xumaanaya marba marka ka dambaysa, iyo weliba isaga oo lagu eedaynayo in ninkan uu damacsan yahay howlo kale oo markaasi gooni ugoosad ah. Waa sababtaa sababta kaliftay inuu u yeedho mid ka mid a wariyaasha Amxaarada ama luuqadda Amxaariga ku hadla oo Jigjiga uu ku casuumo, waraysigaasina uu siiyo. Haddaba madaxweyne Mustafe ayaa wax laga weydiiyey, wariyaha ayaa waxa uu weydiiyey su-aasha ah xuquuqul insaanka in siyaabo kala duwan markaasi loo qeexo oo qoomiyadaha kale ee Jigjiga ku nool ay markaasi sheegaan ama isaga ka wari ahaan ay cabasho ah usoo gudbiyeen in guryaha, meheradaha ganacsiga iyo sidoo kale boosaska markaasi lagu qasba inay iibiyaan, in ay markaasi ka baxaan. Maxaa ka jira, ayuu yidhi, arrintaas, adiga ayaana madaxweyne ka ah deegaanka. Haddaba madaxweyne Mustafe waxa uu yidhi oo ku jawaabay Laba siyaabood ayaan u eegayaa. Midda koowaad, waxaa jira caqabado ka dhex jira hanaanka cadaaladda. Waxa uuna Mustafa Cagjar sheegay in inta badan hanaan cadaaladeed aysan u marin marka ay arrimahani faragelinayaan. Waxa uu caddeeyey Mustafa Cagjar in qoomiyadahani kale markaasi ay awood badan ku leeyihiin gudaha magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Waxuuna sheegay in galka arrimahan qoomiyadaha kale la xidhiira ee isku qaqabsiga meheradaha ama boosaska in isaga uu farageliyey, isaga iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Ibraahim Cusmaan. Haddaba waxa uu yidhi madaxweyne Mustafe, aniga ayaa toos u farageliya. Waxaa jira ururo iyaga u gaar ah oo ay samaysteen oo arrimahan markaasi iyaga u xalliya ama dhibaatada jirta ee la kulmaan qoomiyadaha kale ay u soo gudbiyaan si toosa madaxweynaha. Xafiis kale ma soo maraan, xafiiska madaxweynaha ayay toos arrintaasi ugu soo gudbiyaan. Aniga ayaana amarkaasi siiyey, ayuu yidhi. Waxa uu yidhi maadaama ay jiraan dad doonaya in qoomiyadaha kale ay isku dhafaan, isku dhuftaan, ayuu yidhi, arrimahan aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka si gaar ah ayaan ula soconnaa. Anigu shakhsiyan si gaar ah ayaan u farageliyaa arrimahan. Dadkii kuu sheegay cabashadan haddii aysan kuu raacinin in aan kiisaska qaarkood si gaar ah u xallinay, ma aha cadaalad, ayuu yidhi. Waxaa jira, ayuu yidhi, kiisas badan oo aan faragelinay oo aan dhahnay dhinac markaasi uga leexda, waxa ay leeyihiin ururo u gaar ah. Waxa uu leeyahay oo waraysigan Mustafa ku caddeeyey in boosas iyo guryo ama goobo meherada ah oo dadkan ay degan yihiin ama iyagu markaasi ay gacanta ku hayaan oo dad Soomaaliha asal ahaan ay lahaayeen, lagana yaabo in laga kiraystay oo kire ugu jiraan, ugu dambayn in mulkiyadeeda ay sheegtaan goobta iyada ah. Haddaba marka xaaladdu ay jiq noqoto ee fooda isla galo ee madaxweynuhu uu soo farageliyana, kuwa Soomaalida ayuu yidhaahdaa idinku dib u joogsada, waana khaldantiin. Iyaga ayaan khaladka saaraa, ayuu leeyahay kuwa Soomaalida ahaa. Ee dadkan qoomiyadda kalena iyaga ayaan muhiimadda koowaad siinaa, oo markii laba, tusaale ahaan laba qof oo midna Soomaali yahay midna qoomiyadaha kale yahay meel ay isku qabsadaan, kan Soomaaliga ah ayaanu markaasi isaga qabanaa, kan kalena meesha laisku haysto ayaan dabcan oga tagnaa, ayuu leeyahay. Haddaba waxa uu leeyahay, daawadayaal, inta badan dhinaca cadaaladda uma kacno maadaama sawir khaldan ay bixinaysa. Inta badan qofka Soomaaliga ah un baan qabanaa oo aan dhahnaa adigu joogso, laakiin mar kasta kama dhigna in qofka Soomaaliga ah isaga uu khaldan yahay, oo mararka qaar waa laga khaldanaan karaa. Halkaas hadda maxaa kaaga baxay? Madaxweyne Mustafe in uu dadkan qoomiyadaha kale ee buurleyda ka imaanaya uu ku naasnuujinayo arrintan iyaga ah. Waxaa jira ama aad u soo batay muranka dhulka la xiriira goobaha ganacsi iyo sidoo kale guryahaba. Dadkan aad ayay ugu soo bateen, awood iyo power ayay hadda ku leeyihiin, waana kuwa la aaminsan yahay in ay ka dambeeyaan carruurtan yararka ee la qalanayo ee sida arxandarrada ah markaasi la isku dhaafinayo. Haddaba madaxweyne Mustafa waxau yidhi mar walba oo la isqabsado oo qofka Soomaaliga ah iyo sidoo kale qofka kale ay isqabsadaan, kan Soomaaliga ah ayaanu qabanaa, ka kale ayaana meesha u hadhaya, iyadoo oo weliba uu sheegay in aysan markaasi ahayn inuu khaldan yahay ka Soomaaliga, laakiin annaga ayaa qabana. Taasi waa taas. Waxa wax laga weydiiyey, daawadayaal, oo kale su'aal kale oo ahayd in 18 xabsi oo qarsoon ay jiraan, goobo dadka lagu qasho, wiilasha meel lagu kufsado, in ay xabsiyada ku dhinteen in ka badan 78 maxbuus, iyo dhacdadii Shaafici Cabdikariin Cali oo markaasi isagana la sheegay in xabsi lagu dilay. Haddaba madaxweyne Mustafe ayaa waxa uu ku tilmaamay inay tahay been cad, isla markaana laga been abuurtay. Waxa uu yidhi ma jirto cid markaasi ka jawaabi karaysa ama si cad u sheegi karaysa in arrimahaas oo dhan ay xaqiiq yihiin. Waxa uu yidhi wiilka la dilay waa Shaafici, ehelkiisa ayaanu ka wada hadalnay arrintaas, mana ahayn mid markaasi dowladdu ay dishay ama si gaara markaasi loo dilay. Ehelkiisa waanu markaas is afgarannay oo arrintaasi aanu ka xaalmarinay, ayuu dabcan markaasi ula jeedaa, maadaama xabsi dowladdu ay leedahay uu ku dhintay ama uu markaasi annaga noo xidhnaa, ayuu leeyahay. Waxa uu yidhi madaxweyne Mustafe xabsiyada deegaanka hadda waxaan geynaa Laanqeyrta Cas, Baarlamaanka federaalka iyo ururo kale oo booqda ayaa jira. Waxaana ku dhiiran karaa, ayuu yidhi, in aan dhaho si Maraykanka iyo Yurub ka fiican ayaan maxaabiista u haynaa oo xuquuqul insaanka ayaa markaasi loo dhowraa. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa uu beeniyey in ay jiraan xabsiyo qarsoon oo dadka lagu ciqaabo, in dadka markaasi si aan macno lahayn lagu xiro iyo in dadka lagu jirdilo jeelasha. Waxa uuna ku faanay in xabsiyadoodu iyo qaabka ay dadka maxaabiista ula dhaqmaan xataa ay ka sii wanaagsan tahay wadamada Yurub iyo sidoo kale Maraykanka. Waxa uuna sheegay in hay-adaha xuquuqul insaanka, madaxda federaalka dhammaantood ay u wada furan yihiin oo aysan jirin cid markaasi laga celin karo, goob kastana ay booqan karaan, cid wax lagu yeelayana aysan jirin. Waxa uu intaas ku daray in xorriyatul qowlka deegaanka uu markaasi ka shaqaynayo, cid fikirkooda gaarka loo caburiyo ama loo xidhana inaysan jirin. Waayahay, taasina waa taas, waa arrimaha la xidhiira maxaabiista iyo xabsiyada qarsoon ee madaxweyne Mustafa markaasi iyadana lagu eedeynayo. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey sida Soomaalida ay Soomaaliga ay isku yihiin ama in soomaalinimadan uu aad ugu faano ama ay ku weynta. Waxa uu yidhi: "Dhiiggeenniyo dhuuxeennuba waa Soomaali. Haddaama waxaan ku dhihi lahaa ma Venezuelian ayaan ahay ama Ugandes?" Arrintaas waa mid bogaadin mudan inuu iyadana saa ugu dhiirado. Haddaba daawadayaal, geesta kale ayaa madaxweynaha waxa wax laga weydiiyey in marka uu dadka Soomaaliga ahaa la joogo ama waraysi Soomaaliga uu bixinayo in uu soomaalinimada weyneeyo oo dadka u muujiyo dareen gooni ugoosad iyo in qadiyadda Soomaalidu uu aad markaas uga shaqaynayo, halka marka luuqadda Amxaariga uu ku hadlayo ama qowmiyadaha kale uu dhex joogana markaasi uu arrimaha Etoobiyaanimada uu xoogga saaro iyo in gebi ahaanba uu suuliyey dareenkii gooni ugoosadka. Haddaba mar wax laga weydiiyey mowqifkiisa ku aadan fikirka Soomaali weyn, madaxweynaha ayaa sheegay in muddadii uu xafiiska joogay uu ku guulaystay inuu meesha ka saaro dareenkii gooni goosadka iyo fikirkii Soomaali weyn oo markii hore ka jiray deegaanka, isaga oo xoogga saaray in dadku ay markaasi la qaybsadaan nidaamka federaalka Itoobiya. Madaxweyne Mustafe oo u sharaxaya ujeeddada ka dambaysa hadalladiisa marar badan xoogga saara soomaalinimada, waxa uu xusay in deegaanka ay degaan 37 qabiil oo Soomaali ah, mararka qaarkoodna ay dhacaan isku dhacyo qabaa'il. Xalinta khilaafaadka, si aan u xalinno, ayuu yidhi, khilaafaadka qabiilka, waxaan dareensiinaa dadka inay yihiin hal qoys oo Soomaali ah, ayuu yidhi. Madaxweynuhu waxa uu intaas ku daray in isticmaalka ereyga soomaalinimada ee fagaarayaasha iyo kulamada odayaasha ay tahay xeelad lagu xoojinayo midnimada bulshada dhexdeeda si looga gudbo kala qaybsanaan markaasi qabaa'ilada xaggooda ah. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxa uu leeyahay: dadka ayaanu ku haynaa ereyga iyada ah ee soomaalinimada, laakiin waxaan ka shaqaynayay, ayuu yidhi, 8dii sano ee markaasi iyada laga soo gudbay in aan gebi ahaanba dadka shacabka ilowsiiyo dareenkii gooni goosadka iyo in dadku ay ku biiri karaan Soomaali weyn. Dadkana dabcan waxa uu yidhi haatan waxay aaminsan yihiin qaranka Itoobiya iyo sidoo kale Etoobiyanimada, in Itoobiya aan wax la qaybsana diyaar ayaa u nahay, ayuu yidhi. Waana ujeedada waraysigan markaasi uu bixiyey, luuqadda Amxaarigana markaasi ugu bixinaya. Sababta ugu weyn waa in dadka Etoobiyaannimada uu iska gado, dadka Itoobiyaanka uu iska gado, tusiye inuu Etoobiyaan yahay, inuu jecel yahay Etoobiyaannimada, in Soomaalida dareenkii goonigoosadka uu ka suuliyey, maantana Itoobiya inay wax la qaybsadaan oo ka mid ay si ahaadaan uu diyaar u yahay. Mar kale oo wax laga weydiiyey in haddii TPLF xukunka imaato markaasi uu diyaar u yahay inuu deegaanka gaar u goosanayo, waxa uu yidhi: arrintaas aniga sidaas ma dhihin. Maywariyaha waxa uu yidhi: haddii ay TPLF imaado, miyaysan ahayn qoomiyad ka mid ah qoomiyadaha dega dalka ama deegaan ka mid ah TPLF miyaysan ahayn? Marka waxa uu yidhi: haddii mar kale xukunka imaado TPLF, dalka waa uu burburayaa, ayuu yidhi. Maanta waxaana habboon in xisbiga Barwaaqa lagu taageero horumarka iyo sidoo kale nidaamka wanaagsan ee markaasi iyagu ay markani samaynayaan. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey xilligii Nairobi uu joogay oo markaasi uu ku tilmaamay in dalka dhaqaale xumo iyo xaalad adag ay ka jirto, Sidoo kale waxa uu ku jawaabay taas in hadal been ah oo sal iyo raad iyadana aan lahayn inay tahay. Isku soo duuduub, daawadayaal, qodobada ugu muhiimsanaa horta intaasay ahaayeen. Sababta uu u bixiyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida waraysiga xilligani luuqadda Amxaariga ku baxayana waa isdifaacid nafsiyan ah iyo mid kursigiisa ah. Waxaana jira xiriirka ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali iyo sidoo kale Mustafa Cagjar marba mar ka dambaysa aad ayuu usii xumaanayay muddooyinka u dambeysay. Xataa waxaa wax laga weydiiyey in deegaanka intii uu joogay 2% oo keliya uu qabtay, maxaa uga jawaabaysaa ayaa lagu yidhi. Waxa uu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu jecel yahay inuu dhiirigeliyo dowlad deegaanada iyo madaxdooda. Marka waxa uu ula jeeday, ayuu yidhi, arrintaas 2%da ah waxqabadka in uuna sii dhiirigeliyo, inuu macnaha dadka tusiyo in waxa la soo wado waxa markaas la sameeyey ay kasii wen yihiin. Marka sidaas ayuu ula jeeday, ayuu yidhi. Dabcan dhankaas ayuu u jiheeyey. Haddaba madaxweynaha aad ayuu kursigiisa u difaacayaa. Sidoo kale si adag ayuu markaasi ula gogoostay su-aalaha markaasi laga jawaabayay, waana muhiimadda markaasi wariyahan uu u casuumay si markaasi uu u tusiyo sida markaasi hadallo badan oo laga been abuurtay ay u jiraan. Waxaa jira oo kale weriyaal kale oo markaasi dhanka qumiyadda Amxaarada ka soo jeeda oo inta badan warbixinno uu u dusiyo isaga markaasi lagu buunbuuninayo oo ama nidaamkiisa lagu difaacayo ama waxqabad aan jirin markaasi lagu sheegayo. Haddaba tan ayaa ku tusinaysa culayska markaas siyaasiga ah ee madaxweyne Mustafa markan uu wajahayo iyo sidoo kale in kursigan markaas uu aad markaas ugu dagaalamayo. Haddaba qaybta faallada fikirkiina noogu reeba sida aad u aragtaan Mustafe iyo xilligan waraysiga uu luuqadaha kale ku bixinayo, isdifaacidda dhanka kursigiisa iyo weliba in labada dhinacba kolba kuwa ula joogo uu dhinacooda la dareen yahay. Haddii uu af Soomaali ku hadlayo, Soomaali weyn ayuu yahay, waa nin Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Hadduu dhanka Etoobiya la hadlayana, Etoobiyanimada ayaa ku weyn. Haddaba nuxurku intaas ayuu ahaa. Muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ku baahan idiin soo gaaraan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.